Warwarayntii iyo xogihii ugu dambeeyay ee dhinaca sirdoonka ayaa caddeynaya in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay duqeyso xarumo iyo goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan maraakiibta walwaalanaya waaweyn ee waddanka Maraykanka, kuwaas oo qoomaara gobolka Bariga Dhexe. Sida xoguhu ay sheegayaanna, dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay si baaxad leh u doondoonaysa inay samayso isbeddel aada u xoogan oo dhinaca natiijada dagaalka, iyadoo ay sii dheer tahay inay marba marka ka dambaysa lagu sii dhawaanayo colaad la aaminsan yahay in la iswarmeynayo. Dhanka kalena, kolkii ugu horreysay ayaa dalka Canada waxaa kasoo ifbaxay koox kakan oo la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanka falwaalida qaba Donald Trump uu taageero siinayo, kuwaasoo doonaya inay la go-aan qaybo ka mid a waddanka Canada, iyadoo ay sii xoogeysanayaan kooxaha goonigosadka ah. Ayaa marmar ka dambaysa waxaa hoos usii dhacaya shuruucdii caalamiga ahayd iyo heshiisyadii waaweynaa ee nidaamka dawliga ahi ee dunida isku raacsanaayeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku heli doontaan warar iyo xogihii ugu dambeeyey ee kala dhigdhigan, kuwaasoo noqon doona kuwa aad markaasi ku ogaateen macluumaad dheeraad. Waa 31-ka Janaayo 2026 ee Qaramada Midoobey ayaa qarka u saaran in ay albaabada isku xidhato, kadib markii la sheegay in hay-ado badan ay meesha ka bixi doonaan, inkastoo structureka guud ee Qaramada Midoobey uu sii jiri karo, iyada oo inta badan wadamada deeqaha bixinayay ay noqdeen kuwo markaasi gabangaabsaday iyo kuwo duday. Hase yeeshee, deeqbixiyihii ugu weynaa ee Qaramada Midoobey wuxuu ahaa dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeynaya inuu si ulakaca u doonayo inuu meesha uga saaro Qaramada Midoobey, inkastoo Qaramada Midoobey ay helayso dhaqaale xoogan wadamada Carabta, Yurubiyaanka iyo kuwo kale oo Asia, haddana waxaa la sheegay in ay raadkeeda ay ku taagan tahay xukuumadda madaxweyne Trump. Trump ayaa la sheegay inuu aada uu u gilgilay Qaramada Midoobey doorarkii muhiimka ahaa ee ka ciyaari jirtay arrimaha nabadgelyada ee caalamka, isku soo dhoweynta dadyowga duulka iyo weliba qaramada kala duwan. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa ay aad iyo aad in badan uga shaqey jirtay wax loogu yeedhay dhowr arrimood oo kala dardaran, kuwaasoo ahaa in ay marka meel la rabo in nabad laga itijibiyo ay hogaanka u qaban jirtay. Waxaana tusaale fiican oo arrinta Qasa oo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu ka wareejiyey doorar kale oo Qaramada Midoobey ay lahaa lahayd oo dagaalada dunida ka dhacay, sida wadamada Thailand iyo Cambodia, dalalka Masar iyo Ethiopia oo iyaguna isku qorinaya Azerbaijan iyo waddanka Armenia. Sidoo kalena waxaa la sheegay in isdiidooyinkii u dhexeeyey wadamada Bakistan iyo Hindiya iyo weliba Israel, Lebnaan ay iyaguna ay u muuqdaan kuwo qayooday. Wararka ayaa xaqiijinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay ee wiiqidda Qaramada Midoobey ay tahay utun hore oo isaga u dhaxaysa, isagoo dhinaca kalena sheegay in Qaramada Midoobey mar walba Maraykanka ay ku tumato. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa ahayd waddanka ugu badan ee la sheegay in ay mar walba ka faa'iidi jireen Qaramada Midoobey. Qaraarada dalka Maraykanka u janjeera kasakow, waxaa sidoo kale ku yaala xarunta halkaasoo ay yimaadaan boqolaal iyo boqolaal madaxa iyo weliba kumanaan iyo kumanaan shaqaale dowladeed ee sanad walba dhowr jeer, halkaasoo hoteelada dhaqaalaha ay soo gelinayaan lacagta lagu cunaya New York intuba ay ka faa'iidi jireen Maraykanku. Laakiinse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu samaystay guddiga la baxay Guddiga Nabadda ee Qasa, walow ay jiraan madaxweyneyaal iyo dalal ka goos qabsaday. Wadamada Talyaaniga, Jarmalka, Brazil iyo dhowr wadan oo kale ayaa ilaa hadeerta ka lug jiidaya, halka kuwo kalena si haleela ay u aqbaleen. Waxaana madaxweynaha Maraykanku uu arrintaasi ku dul abuuray hanaan dhaqaale abuuris ah, taasoo laga baqayo. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa la ogaaday in ay diyaarisay agabyo ciidan oo ka duwan kuwii hore, taasoo la sheegay inay markii ugu horeysay Iiraan isku diyaarinayso weerarka ay qaadi doonto haddii dowladda Maraykanku ay soo weerarto, ayna ku jawaabi doonto inuu noqon doono midkaa ka duwan, iyadoo Iiraan ay ku tilmaantay inuu dagaal dhinaca nafsiga uu ka socdo tan iyo intii qaramada Yurub ay iyaguna ay dhankooda sheegeen inay qaadi doonaan dhowr tallaabo ay ku xumeynayaan waddanka Iiraan, sida Iiraan ay ku andacoonayso oo ah in ay ururka awoodda badan ee ciidamada ilaalada kacaanka ay ku dareen kooxdaha argagixisada ah. Ayaa Iiraan waxay sheegtay markii ugu horreysay in weeraradu aysan noqon doonin kuwo kuwii hore oo kale u dhow. Tusaale ahaan, Iiraan waxay doonaysaa, ayaa layidhi, in ay laba qolo ka takhalusto. Xarumaha nukliyeerka ee Israel ayaa la sheegay markii ugu horreysay in la burburi doono, waxaana taasi ay noqon karta, ayaa layidhi, tallaabada ugu weyn ee khasaaraha ah ee Israa'iil soo gaari doona. Ta labaadna waxaa lagu tilmaamay inay noqon karto maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka oo si toosa loo bartilmaameedsan karo. Raxanta maraakiibta uu hogaaminayo ee USS Abraham Lincoln ee gobolka Yuro ayaa la aaminsan yahay inay xasarado ay ka dhigeen mid wax ku oola, sababtoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markii hore oo dhan wuxuu sheegayay warka inuu rabo inuu qaraabeeyo, laakiin hadda waxay u eg tahay in weeraradu ay noqon doonaan kuwo aan xadidnayn. Weerarada aanu qaadi doonno iyo jawaabta aanu bixin doonno waxay noqon doonaan Kuwa aan xadidnayn, xilli ay Qaramada Yurub gebi ahaan bay la kulmayaan dhaleecayn aada u xoogan oo uga timid wadamada badan iyo ururo kala duwan oo Iiraan ku jirto, kadib markii Iiraan ay ku sifaysay inay yihiin munaafiqiin laba wajiilayaal. Waxayna tusaale usoo qaadatay in caruurleyska iyo ubadka yaryar ee dhalaanka, kuwa daradhigta saaran iyo kuwa kale milcista ah ee ku dhashay markaasi da-dooda wax ka yar, sadkooda wax ka yar, ay gebi ahaanba ku ilaayay oo ciidamada Israa'iil ah ay hubka iyo saanada siiyaan, halka ay Iiraanna ciidankeeda ku tilmaameen inay yihiin ciidan argixisa. Iiraan ayaa sheegtay inaysan weligeed ciidanka ilaalada kacaanku aysan farar argaxisaa sameynin, caruur iyo ubad yaryarna aysan laynin, dad iyo dunyo meel taallana aysan duqaynin oo jijibinin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay tani tahay warqad in lagu qoray munaafaqada laba wajiilnimada dalalka reer galbeedka oo diiday inay Israa'iil iska daa inay ciidankeeda ku daraan liiska argagixisada, xataa diiday, ayay yidhahdeen, in ay ka joojiyaan hubka iyo saanada ay ku daldalayaan, ay ku laayaan caruurta iyo da'yarta yaryar ee reer Falastiin. Daruuraha colaadda ayaa gurguray. Maraykanka iyo Iiraanna midba midka kale ayuu ku eedeynaya in uu dagaalka bilaabi doono. Dowladda Maraykanka madaxweynaha ayaa sheegay in ay arrintu sii socoto, inkastoo ay jiraan wax loo arki karayo labada dal dhibaatooyinkooda inay soo jireen haayeen, haddana si kastaba ha noqotee waxaa loo arkaa qadiyadu mid sii xumaatay. Aynu eegno haddaba labada dal maxaa iska raba. Si kooban markaan kugu soo koobo hal eray, labada dal colaadoodu waxay bilaabatay isla sanadkii isbedelka uu ka dhacay wadanka Iiraan ee 1979-kii. Wixii ka horreeyey wadankaas waxaa ka jiray shaahi Iiraan, waxaana la yidhaahdaa colaadda dadka Iiraan iyo xukuumadda madax dalka Maraykanka waxay bilaabatay 1950-maadkii. Iiraaniyiintu waxay doorteen Maxamed Musadiq, nin ra-iisul wasaare ah oo doonayay in dhaqaalihii wadanka ee saliidda, maadaama wadankii ugu horreeyay shidaal laga soo saaray Iiraan ay ahayd, inuu dhalan rogo una bedelo mid wadanka uu maamulo, lagana cayriyo shirkadihii Britishka ee aadka u haystay iyo kuwii kale ee Maraykanka foota kasoo hayay. Dabeedna Musadiq ayaa afgambi military lagu sameeyey, shaaha ayaana awoodda oo dhan la siiyey oo markaasi iska ahaa ceremonial ama qof iska uun markaasi madax boqor sharafeed ama suldaan sharafeed. Dabadeedna kacaanka ayaa dhashay, wadaadada ayaana hogaamiyey kacaanka 1979-kii bishii November. Markay wadaadadu soo galeen magaalada caasimadda ahayd, waxa ay colaadooda oo dhan xoogga ay u saareen Israa'iil iyo Maraykanka, waxayna galeen dhalinyaradii taageersaneed safaaraddii Maraykanka, waxaana halkaasi lagu laayay dad badan. Sidoo kalena waxaa la buriyey dhammaan saraakiishii Israa'iiliyiinta iyo kuwii Maraykanka ahaa, sida uu qabo macadka daraasaadka cilmi baadhista ee loo yaqaano markaasi ama ninka taariikhda dhinaca philosopherka Christopher loo yaqaano Fitstone oo dalka Maraykanka kasoo jeeda. Waxa uu yidhi colaadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ma aha, ayuu yidhi, mid gacan ku rimisa ee waa mid taariikhiya. Wuxuuna sheegay in uu weligii iyo allihii uu ogaa in dowladda Maraykanku ay go'aansatay in 47-dii sannadood ugu dambeeyey dalkaasi la cadaadiyo. Waxa uu dhiga wuxuu ka dhigaa culunta dhinaca taariikhda ee siyaasadda, waxda siyaasadda ee Department of Politics ee jaamacadda University of New York. Wuxuuna yidhi tani waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in ilaa iyo 80-aadkii arrintu ay u eekeen talow goormo ayaa dagaal buuxa uu dhacaya. Wuxuuna yidhi dagaal ayaa la sugayey ilaa iyo 80-aadkii, 46 sannadood ayaa dagaal la sugayey, laakiin dowladda Maraykanka ayaa go'aansatay inay taageerto dagaalkii Ciraaq. Ciraaq ayaana taageero buuxda u samaysay si loo wiiqo wadaadada awoodooda. 8 sannadood oo dhigmaydhana waxay noqotay in labada dal ee Ciraaq iyo Iiraan ay joojiyaan dagaalka. Si kastay noqotaba, Ciraaq iyo haddana Maraykanka ayaa isku soo jeestay. Dhanka kale, sida uu qabo haddaba Cusmaan Osikis oo isagu ah qof Turki ah, arrimaha Carabta iyo Iiraan aada u bartay oo aada u yaqaana, wuxuu aaminsan yahay in Iiraan ay gebi ahaanba haysato istaraatiijiyadda gacanta sare, Maraykankuna uu haysto awoodda ciidanka iyo qalabka tiknolojiyadda. Istaraatiijiyadda waxaa laga wadaa in meel kasta oo Maraykanka danihiisu ay yaalaan oo gobolka Bariga Dhexa ah ay dowladda dalka Iiraan ay gaari karaan gantaalaheeda iyo diyaaradeeda droniska ah, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu dab ku ciyaari karo. Turkiga iyo Carabtuna waxay isku dayayaan inay arrintan aysan dhicin, sababtoo ah iyaga ayaa waxay noqon doonaan meel laba maroodi ku diriraan, caws ayaa ku gacan gala. Laakiin waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo kale oo ku tiraabaya in ay Iiraan ay tahay inay joojiso hubka nuclearka samaysashadiisa. Sheekooyinka noocan oo kalea waa kuwo gabi ahaanba dadku ay ku dawaqi karaan, laakiinse baroorta orgiga ka weyn, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka laftiisa iyo dowladdiisa waxay ku celcelinaysaa Iiraan hubka nuclearka ha joojiso. Madaxweynaha Maraykankuna horey wuxuu inoogu sheegay in hubka nuclearka ee waddanka Iiraan oo dhan uu gebi ahaanba xaaqaamuruf ka dhigay oo uu gebi ahaanba uu baabiyey, masaxay. Sidaa daraaddeed 3 bilood, 4 bilood kadib ayaan haddana leeyahay hubka hala joojiyo, 6 bilood kadib aan dhaho ayaan leeyahay haddana hala joojiyo oo hub yaan la samaysan. Soo ka rog oo laba saar maha. Waa laba ujeedo markaasi: inay xaqiiqda dhabta ay tahay in Iiraan hubkeedii ama saanadii nuclearka ahayd ee haysatay aan waxba gaadhin, Si alla ajirgeedna hadeerta la doonayo in la sameeyo. Barnaamij NPR to ay samaysay gudaha waddanka Iran ayaa muujinaya inay jirtay goob af shanaad oo aysan Maraykanka iyo Israa'iil ka warhaynin oo ay si dhaba u taalay waxyaalaha uraniumka laga bacramiyey ee la biiriyey. Ra-iisul wasaare Starmer oo isagoo ah dabagalayaasha dalka Maraykanka, islamarkaana doonaya in ay hadeerta leeyihiin Trump Ilaahay meel kale ha nooga jeediyo, ayaa ku farxay arrintan, wuxuuna sheegay in ay khasab tahay in Iiraan laga joojiyo hubka nukliyeerka. Haddaad maqasho Iiraan hubka nukliyeerka ha laga joojiyo, macnaheedu waxaa weeye halala dagaalo. Iiraan oo doonaysa wadankeeda inay si aada u xoogan ay u difaacato ayaa dhanka kale ku dhawaaqday in dhammaan wadamada European Unionka ku jira ciidamadooda oo dhan ay ku dari doonaan liiska argagixisada iyo liiska madow, iyagoo ku tilmaamay in ay taasi tahay midi midi ku taag, tit for tat waxaa loo yaqaano. Cali Larijani ayaa barta X-ka yidhi: "Haddii ay saasi tahay, ma waxay u malaynayaan wadamada reer Yurub keligood inay dadka argagixiso ugu yeeri karaan ama keligood ay caytami karaan?" Iran Supreme National Security Council waa ninka hogaamiya golahaasi. Larijani ayaa sheegay in wadankiisa uu sameyn doono wuxuu ugu yeedhay qaniya qaniya kaafujisa, wuxuuna ku tilmaamay in kuwa taageera caruurta iyo dumarka in la laayo inay mudan yihiin in argagixiso loo aqoonsado, islamarkaana hubka iyo saanada kuwa ku caawiya iyo wadamada dadka soo gumaystay ee foolxumooyinka waaweyn ee dunida taagay ay yidhahdeen. Dhanka kalena, madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u sheegay dhigiisa wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta in Iiraan ay ku khasban tahay inay jawaabto, meel walba oo laga soo dureeyana ay gantaale la dhacdo. Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa la sheegay in uu la hadlay wadahadallo dhacayay saacadihii ugu dambeeyey. Dowladaha wadamada caalami carabi ayaa isku dayay inaysan taasi dhicin, waxayna dalka Maraykanka ay ku cadaadinayaan wax loo arki karayo joojinta dagaalka. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la aaminsan yahay inuu hadeerto uu kala dooranayo tuweynta wadamada caalami carabi oo iyagu diidan dagaalka iyo markaasi taageerayaasha siyaasadeed iyo xisbigiisa ugu weyn iyo maalgeliyaashiisa reer Israa'iil, kuwaasoo si aada u xoogan ayagu u doonaya in dagaal si kastaba ha noqdee uu dhaco. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay arrintan handadaad ahaan u isticmaasho. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey oo dhan ay ka shaqeynayeen inay dhacaan kulamo deg deg ah oo ay sheegeen in iyaga iyo Iiraan u dhexeeyaan, laakiin Iiraan ayaa diiday in aysan wax wadahadala gelaynin tan iyo inta laga dulqaadayo culayska ciidan iyo qorqabashada. Mana yeeli doono in aan qorqabasho biyo ku cabno. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadankiisa uu kasii shaqeyn karo oo keliya arrimo diblomaasiyadeed. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo telefoonka ku qayraamiyey dhigiisa dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhanka kale sheegay in gebi ahaanba dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ay isku dayi doonaan inay guuleystaan, wuxuuna sheegay in wax walba oo dhinacyadu ay ku wada hadlaan ay tahay inay markaasi socdaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa in ay lasoo galo fadhiisiiyo dalka Iiraan, laakiinse Iiraan ayaa ka baqaysa in arrintan loo isticmaalo gebi ahaanba qorqabad. Tusaale ahaan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakan Fidan ayaa sheegay in uu cadaadis weyn ku saaray Iiraan in ay wada fadhiistaan iyo Maraykanku, laakiin Iiraan ayaa hal shuruud hadeerta ku xidhaysa wadahadallada: waa in marka horeysa digdigta la joojiyaa, isla markaana si weyn loo xushmeeyaa. Marka ay taasi timaado ayayna imaan kartaa wax kasta oo wanaaga, ayay yidhahdeen. Wararka ayaa qaarkood sheegaya inay dhinacyada oo dhan diyaar u yihiin inay hadeerta wadahadal degdega la furo si warka loo yar qaraabeeyo. Haddaba dunida wararka ka imaanaya ee dhinaca marka ay noqoto daawadayaashana qiimaha badan la yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka weli qalalaasihii gudaha ee waddanka Maraykanka weli way kusii socdaan. Waxaanase uu madaxweyne Donald Trump uu u jeedaa inay arrintu ay tahay, ayaa layidhi, mid uu doonayo inuu anfiyo journalistaha ama mid ka mid a dadka caanka Don Lemon ee TV-ga CNN inta badan ka shaqey jiray ayaa hadeerta la sheegay in dowladda ay xidhay kadib markii la sheegay in lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa xadgudub loo geysanayay kiniisad ku taala markaasi magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, mataanta lah Minneapolis. Wararka ayaa xaqiijinaya in ninkan la doonayo inuu kasoo muuqdo meherad. Don Lemon ayaa kasoo muuqan doona maxkamad ku taala Los Angeles, ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala Los Angeles, ayadoo la sheegay in laga rabo in su-aala laga weydiiyo intii uu ku lug lahaa, ayaa la yidhi, inuu ku lug lahaa weerar dhacay toddobaad ka hor oo la sheegay in kiniisad dadku cibaadaysanaya lagu qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyey sheekooyin hor le soo saartay, kuwaasoo ay leedahay kiniisadaha ayaa la weeraraa ama la cadaadiyaa iyo goobaha diinta iyo xornimada diinta ayaana la diidan yahay, iyadoo dowladda madaxweyne Donald Trump dhinaca kale ay ballan qaaday inay qoysaska oo dhan ay rabto inay noqdaan kuwo, ayay yidhahdeen, si buuxda kiniisadihii iyo goobihii cibaadada ugu noqdo, Christian missionkana lagu noqdo, maadaama dalka ay taas kasi lumayso. Haddaba dabashana qiimaha badan, mid ka mid a warbixinaha ugu waaweyn ciwaankuna ahaa aan dib ugu noqdo, waana sheekooyinka xiisaha ugu badan ee caalamka maanta ka taagan.
Waana cillad ka jirta wadamo badan oo qaaradda Afrika, waxayna tan muujin doontaa ama warbixintani in aan cidina aysan ka ammaan ahayn kala go'a iyo midnimad la'aanta. Haddii Soomaalida gebi ahaanba lagu xuuxinayo maalin walba waa laydin kala jarayaa iyo horeyna waa laydin kala gooyey. Obi dalka Canada ayaa ka mid ah wadamadii ugu horreeyey ee wadamadii ugu dambeeyey ee dheh reer galbeeda ee arrintaa ka cabanaya, iyadoo ay jiraan dalalka Ingiriiska iyo dalal kale oo iyaguna wadnaha farta kaga haya, halka dalalka Isbaaniya uu ka mid yahay. Maraykanka laftiisana marka qaarkood soo hadal qaado in goonigoosata ay ka jirto. Dhowaan waxaa la ogaaday in ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, ama aad ogeydeen sidaan idii tabiyey, inuu ka dalbaday dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump xushmaynta madax banaanida iyo gobonida Canada. Wargeyska Financial Times ayaa ku waramay in waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay la kulantay saddex jeer ilaa iyo bishii Abril ee sanadkii hore hogaamiyaal koox doonaya in ay la go'aan gobolka Alberta ee dalka Canada si ay u kala gooyaan. Sida wararku ay sheegayaan, kooxdan oo magaceeda la baxday The Alberta Prosperity Project ama mashruuca barwaaqaysiinta ee Alberta ayaa doonaya in laga qaado codbixin afti, the referendum Alberta, taasoo ay madax banaani ku goobayaan, sida laga soo xigtay bar ay ku leeyihiin meesha loo yaqaano X ee horena loogu aqoon jiray Twitter, oo ah meel uu leeyahay wadaadka loo yaqaano ama ninka la dhaho ee tadhahay ee la yidhahdo Elon Musk. Wararka waxay sheegayaan in intii hogaamiyaasha ay la fadhiyeen ama hogaamiyaasha waaxda arrimaha dibadda ay la joogeen xubnahan goonigoosatada ah ee Alberta Prosperity Project inay weydiisteen 500 oo bilyan oo lacaga oo dayn ah in loo furo si loogu taageero, ayay yidhaahdeen, qorshaha kala guurka ee xoreynta Alberta iyo weliba dowladsiinta. TV-ga CNN ayaa sheegay in uu la hadlay qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee maamulka madaxweyne Donald Trump, laakiinse wuxuu leeyahay inta badan way anfiyeen arrintaa, wayna diideen inay sidaasi u dhacday, waxayna sheegeen keliya in ay laga wada hadlay qadiyado la xidhiira sidii amniga aagaasi loo sugi lahaa iyo sidoo kale in hogaamiyaasha bulshadu ay si caadiya ay uga jilaabanayaan aqoonta weyn ee dhinaca heer maamul ee ay leeyihiin waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo dadka ka shaqeeya. Hase yeeshee arrintan ayaa sii darsatay kadib markii la ogaaday in kooxdu ay abaabul aada u xoogan ugu jirto sidii waddanka Canada loo kala goolaha loogana jari lahaa gobolka Alberta. Dhaqdhaqaaqa goonigosadka Alberta ayaa calaamado horle ka ah hadallada Donald Trump kasoo yeedhaya ee uu marba mar ka dambaysa uu ku doonayo in uu yidhaahdo waxaan rabaa in waddanka Canada uu noqdo gobolka 51aad. Hogaamiyaha degmada British Columbia ayaa ama gobolka British Columbia ee dariska laha gobolka ayaa la sheegay goor sii horeysay in uu soo saaray go'aan ah in dhaqdhaqaaqayaasha goonigosadka ee kooxda Alberta aan lagu soo dhaweynin halkan, islamarkaana loo arko, ayaa la yidhi, in ay yihiin dambiilayaal iyo weliba qarandumis. Haddaba waa maxay Alberta? Alberta horta bal in yar taariikhdeeda aan dib ugu noqono. Maxayse tahay gobolkan Alberta? Alberta waa gobol saliidda ama shidaalka qani ku ah oo galbeedka waddanka Canada ku yaala. Gobolku waxa uu leegyahay markaasi ballac ahaan ama uu bad ahaan leegyahay gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waa hoyga 5 milyan oo ruux, islamarkaana waxa uu gobolku daadsan yahay buurta loo yaqaano Rockies Mountain, iyadoo oo sidoo kalena uu leeyahay goobo la yaab leh oo dhinaca dalxiiska ah, sida goobaha ay ka mid ka tahay Banff iyo Lake Louise ama harada Louise. Waxaa kaloo gobolku caan ku yahay in uu haysto siyaasado gaara oo khaasa. Inta badan waxaa leedahay gobolku waa gobolka qaniga ku ah tabarta iyo beeraha, iyo weliba in sidoo kale uu leeyahay dhaqaalayahano fara badan ama dad lacag badan haysta, kuwaasoo cashuur yarna laga qaado, dhaqaale aada u badan haysta. Dadka qaarkood waxay ugu yeedhaan gobolkii saliidda ama tabarta. Alberta wuxuu kaloo leeyahay markaasi ciid la yaab leh. Waxaa la odhan karaa 84% dhammaan shidaalka ceedhin ee laga soo saaro dalka Canada waa gobolka laga soo saaro. Siyaasiyan waa gobol u janjeera dhinaca conservative-ka ama dhinaca midigta ama hidaha ama dhinaca midigta, waxaana loo arkaa in uu sidoo kale leeyahay reer baadiye aada u badan marka la barbar dhigo gobolada Calgary iyo Edmonton oo iyagu inta badan ah progressive. Haddana guddoomiyaha gobolkaasi ama ayagu inta badan primary ayay ugu yeedhaan Danielle Smith waxaa loo arki karayay haweeney saaxiib dhow la ah Donald Trump. Dhowr jeer ayayna booqatay xarunta Donald Trump uu dadka ku marti qaado ee gaarka uu leeyahay ee Mar-a-Lago. Kalaabkiisa bishii Janaayo xitaa waa lagu arkay ee sanadkan, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay gebi ahaanba haweeneydu ay isbedeshay kadib markay aragtay daftafta Donald Trump ee inuu dalkeeda rabo inuu qalloco. Dad badan ayaase haweeneydan ka cadhooday markay arkeen inay mar walba u dusayso goobaha uu Donald Trump ku raaxaysto, iyadoo guddoomiye gobolka ah Canadana.
Inay tagto la diidanaa. Albertanka doonaya haddaba in la kala go'o waxa ay leeyihiin danta iyadoo anaga kuma jirto xukuumadda Ottawa, waxayna ku andacoonayaan in ay gebi ahaanba ka xun yihiin dadaalada ay dowladdu ay ku joojinayso soo saarka saliidda ceydhin ee tirbeelka la ajliga. Waxaa loogu andacooday inay dowladdu u janjeerdho dhinaca dadka taageersan cimilada isbedelaysa daraaddeed in loo hakiyo wax soo saar badan oo shidaala. Si kasta ha noqotee, gobolkan wuxuu gobolnimo qaatay sanadka 1905-tii. Michael Solbek, sida uu sheegayo strategist degan New West Public Affairs waaxda ka shaqeeya oo degan dalkaasi, ayaa sheegay lana shaqo jiray ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Stephen Harper, ayaa ku tilmaamay in gobolku weligii alihiba ahaa gobol ugu yeedhay unique ama gaar. Si kastaba, waxaa hadeertoo socdaa waa dhaqdhaqaaq goonigoosada. Goonigoosnimadana dowladda dalkaasi waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin adag. Waxaa la arkayay ayagoo qaar ka mid haddaba kooxaha goonigoosadka ay ugu yeedhayaan cawaan ama doqon iyo ereyo xunxun ra-iisul wasaaraha waddankaasi intay boorar soo qaateen, taasoo ay door bidayaan in ay Donald Trump ay qaataan. Haddaba sidee ayuu Donald Trump arrintan ugu lug yeeshay? Warar ayaa sheegaya in dhowr jeer la arkay kooxo Donald Trump iyagu u saciyaya oo waddankooda jooga, kuwaasoo jeclaysanaya. Dowladda Canada ilaa hadeerta ma aysan soo saarin go-aan ay kooxaan ugu aqoonsanayso in ay yihiin kooxo argagixisa ama kooxo goonigoosada, laakiinse waxaa jira inay isha ku hayso. Waxa ay sameeyeen dhowr jeer waxa u eg sida kooxda dhaqdhaqaaqa MAGA oo kale, waxayna samaysteen wax loo yaqaano Make Alberta Great Again, iyadoo calaamada casna ku dhejiyey. Waxayna sidoo kale ay dhowr jeer la arkay iyagoo taageeraya Donald Trump. Koofiyadda Donald Trump ayaa la arkay iyagoo madaxa ku xiran. Waqooyiga America waa qaninimada meesha ugu badan ay taallo ayay xitaa isugu yeedheen, ayagoo sheegaya in ay sidoo kale ay doonayaan inaysan keliya aysan noqon secessionist, oo macnaheedu ay tahay goonigosato, laakiin sidoo kale ay yihiin, ay yidhaahdeen inay doonayaan inay ku biiraan waddan kale. Laakiinse sheekadoodu halka ka jabaysa waa halkaa, in ay waddankoodii kala gooyaan, waddankanana ku beeraan. Marka la fiiriyo haddaba gobolka Alberta dadka ku dhaqan iyo dadka tusaale ahaan gobolka ay isleeg yihiin ee Texas ku dhaqan, kebaa nolol fiican ama xagga nolosha marka laga hadlayo? Marka la isbarbar dhigo, dadka Alberta ku dhaqan oo dhan caafimaadkoodu waa free, waana bilaash. Marka la fiiriyo, qof kasta dowladdu waxay khasab ku tahay haddii uu shaqo beelo in guri iyo hoy la siiyo, laakiin Maraykanka sidaas maaha. Waxaa kaloo jira in cashuur dhaaf aada u xoogan loo sameeyo, laakiin Maraykanka saas maaha. Maraykanka waxaa cashuur dhaafka ka faa'iideysta shirkadaha keliya ee doonaya inay shaqo abuuraan. Laakiinse hadduu qof uu $1000 bishii qaato dalka Maraykanka oo shaqaale uu yahay, cashuur baa laga goostaa. Had ogoobey, lama kasayo arrintani sida ay ku socota, lakiin waxaa loo arkaa un waa saha socda. Qaar ayaa sheegay inay kooxahani ay yihiin kooxo gooni goosata oo cusub oo waqooyiga Amerika ka dilaacay. Haddaba tan macnaheedu waxa weeye, haddii ay dowladda Maraykanku arrin noocan oo kale ku lug yeelato, ayadu ma ka beri noqonaysa, ma ka badbaadi kartaa mustaqbalka? Dad badan waxay qabaan maya. Dalka Maraykanka dad iyo dalka Canada marka la fiiriyo, waddanka Maraykanka ayaa u dabacsan bay yidhahdaan in la kala googooyo oo uu kala googo'o la-ajiga siyaasadda kulul ee waddanka ka jirta iyo weliba kala qaybsanaanta bulsho. Dalka Canada inta badan kama dhacdo wax dhibaatooyina marka awoodda la isku wareejinayo, laakiin tan iyo soo bixitaankii Donald Trump ee 2016-kii doorashadii uu ku guuleystay bishii November, dalka Maraykanka waxaa soo baxay in kala duwanaanshaha mowqifka iyo kala fogaanshaha bulshada ay sii xoogeysanayso, waayo inta badan hogaamiyaasha dalka Maraykanka soo marayay hal mid ayay ka ahaayeen mase, taasoo ah marka uu guuleysto madaxweynuhu inuu u dhaqmi jiray madaxweyne dadka oo dhan, isla markaana meel ayay iska dhigi jiray. Inuu noqday qof soo galay loolan aad u adag, wax alaale wixii loolan oo dhanana meeshu ka saari jiray. Xataa qaarkood sida madaxda Jamhuuriga iyo kuwa dimuqraadigaba waxay iska dayi jireen jagooyin badan oo xisbiga Jamhuuriga ama dimuqraadiga ka markaa xilka laga bedelay uu iska lahaa ama ay horey u haysteen, wuxuuna kumuna mashquuli jirin jago kasta oo halkaas. Inta badanna waxaa la arki jiray golaha wasiirada inuu xataa mararka qaarkood uu cawlgaf ka siiyo. Intaasoo dhan ma aysan dhicin. Donald Trumpna waxa uu bataa bedelkeedii uu bilaabay in shaqaalihii dowladda, hay-adihii muhiimka ahaa, dadkii ahaa markaasi technocratka loo yaqaanay, dad kale oo intaasoo sannadood gacanta ku hayay dowladnimada dalka Maraykanka in uu shaqada ka eriyo. Waxaa ugu dambeeyey bangigii dhexe dalka Maraykanka oo qir iyo qir laysku yahay, oo weliba maxkamadu ay tidhi xilka kama qaadi karo madaxweynuhu bangiga dhexe haddii uusan soo marin guddiga anshaxa ee bangiga dhexe. Ayuu Donald Trump wuxuu u magacaabay qof la yidhahdo Kevin Warsh. Kevin Warsh ayaana noqday guddoomiyaha bangiga dhexe kadib markii haweeney laga qaaday. Haweeneydaasi kadib markii laga qaaday, aan dhaho, Jerome Powell, kaasoo la sheegay in uu dhammaan doono termkiisu waxa lagu yeedhay bisha May ee sanadkan. Ninkan la yidhaahdo Kevin Warsh ee bedeli doona Jerome Powell ayaa imaanaya magacaabistiisu xilli la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ugu badnaa ee aad iyo aadka u diidanaa, baa layidhi, sida ay noqonayso ama ay u ekaanayso habsami socodka bankiga dhexe. Muranadan aadka u xoogan iyo kala go'yadan cusub iyo goonigoostada horta le soo baxday cajibaadkeeday leedahay manaal.